Hadiyadii tolka ii keenay part one baan furayaa, part two-na waxaan ku furayaa Hargeysa, part one-na waxaan ku furayaa Abu Dhabi. Miyaan aqaanin waxan walaal? Miyaan aqaanin walaal? Waxan tolkay baa baray. Ilaahay anuu iga dhaliyay tolkii ugu wanaagsanaa adduunka. Wow, haya, warba kaale eega. Maalikatul Unsi baa la idhaahdaa, ma fahamteen? Waa sad dhammaystiran oo wixii adduunka udug yaalaya. Maalikatul Unsi cadarkii bayn tijaabinaynaa. Ciyaar ciyaar maaha wallah. Waa sadkii oo dhammaystiran, kii jidhka la marsanayey, kii timaha, kii khamro. Aad baan u jecelahay uduga adduunka. Waxa waan ugu jecelahay in hadiyad laygu keenaana waa udug. Sad dhammaystiran oo uduga weeyaan. Tolkay baa laga helaa. Halkan kalena waa sad, sad weeyaan, sad dhammaystiran, wax badan yihiin dhaxad, maasha Allah. Regal baa la idhaahdaa, waa dhar la xidho. Wow, Ilaahayow tolkayda, aad baan ugu faraxsanahay sidaad ii soo dhaweyseen, sidaad ii maamuseen. Halkana waa sad kale. Kole iyaga marka waxba furi mayno, xaggaasaynu ku guranaynaa dharka. Halkana waa udug kale. Bal adigu udugun ka war tolkay, udug iyo lacagta. Hadal iyo hugun lama karayo. Waxaan wax laga gayoonaya maa kaargoogu. Waxaan u malaynayaa waxa buuxsamaya container kaargooya. Halkana waa dhar kale. Waxaan wax laga gayoonayo iyo wax la furi karaya maaha midna. Halkan kalena aan isla eegno, kana waynu furaynaa. Waa uduga, cidda uduga iyo cadarka iyo lacagta iyo dahabka. Commentiga qaar baa ka wada barooranaya. Walaalayaal, maasha Allah, waa muhiim, waana wax fiican. Kole iyo kole waxaad adigu qaadan lahayd amaad cuni lahayd ma qaadanay. Adoo maasha Allah idhaahdaa wax kastoo aad aragtid oo qurux badan miyaanay wanaagsanayn? Ilaa indhaha dadka qaban maysid, dadka indhaha qaban maysid. Dad oydiyo haddaad horta aniga haddaad commenti wanaagsan iisoo qorto iyo haddaad commenti xun iisoo qorto, waxay iga bedelayaan male, because gabadh hore u soco tolkeed yidhi baan ahay oo dhinaca laga joogo oo tallaabse la yidhi oo sanka taag adaa soo dhacsaday la yidhi, sanka taag adaa soo dhacsaday waanaad sida taay. Markaa walaal, wax qurux badan inaad tiraadid maasha Allah, because waxbay kama bedeli kartid. Na walaal, adaga gowdhaha waxaan idiin sheegayaa, markaa ha barooranine, maasha Allah iska dhaawalaa. Wax kastana wax laga soo dhex saara ma fiicna, ma garatay? Aniga faraxsan kolkeed oo faraxsan la joogta baan ahay. Wow, Wada uunsiyo cadar buu noqday. Waxba lagama qaban karo. Ma garateen? Halkana waa dharde. Alla tolkaya, waxaa dhare xaggeen kala geeyaa haddaba? Yaa container badii buuxiseen. Wow, maasha Allah. Waad salaamayaa. Part two-ga iyo part three-ga waxaan ku furi doonaa Hargeysa, Somaliland. Ma fahamtiin? Waan salaamayaa intii soo taageertay, intii halkaa farxadda igala qeybsanaysay, intii meel fog iga joogtay, qalbiga igala joogtay, intii moobilada iga soo wacaysay, intii live-afka ka daawanaysay, inta halkan commentiga wanaagsan ii soo qortay. Waan idin leeyahay, anu waan idin jecelahay dhammaantiin. Inta waxa xun iyo waxyaalaha xunxun iga sheegaysana waxaan leeyahay, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waxaad igu ilowdaan oo farxadana Ilaahay ha idin siiyo. Cadowgayga Ilaahay ha ka farxiyo, because markay farxaan way iloobayaan, moogta. Ilaahayow, qof kastoo cadowgayga ha ka farxi si ay farxadda ay igu iloobaan aniga.